Toddobaad kale iyo khilaafka Premier League cirka ayuu isku shareeray kadib markii gool aan caadi ahayn oo offside lagu sii daayey kooxda hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Arsenal. Aaladda VAR waxay noqotay caqabadda ugu weyn ee dhex taalla kooxaha. Dhibco badan ayay ka lumisay, halka qaar ay dhibco ugu dartay. Arsenalna waa kooxda ugu badan ee ka dacwooneysa aaladan lagu soo kordhiyey sanadihii ugu dambeeyey lagu soo kordhiyey horyaalada. Ciyaartii ugu dambeysay garoonka Emirates isku dhex martay kooxaha Brentford iyo Arsenal 1-1, goolkii Tony wuxuu ahaa offside. Khaladku kama dhicin markan VAR, se wuxuu ka dhacay garsoorihii aaladda VAR fadhiyay inuu ilaawayba inuu robotka ku qabto ciyaartoyga kubadda soo baasay intaanu shabaqa dhex dhigin weeraryahanka Ingiriiska ee Tony. Gudoomiyaha xidhiidhka guud ee garsoorayaasha dalka Ingiriiska, ahna garsoorihii hore dhexdhexaadyihii kulankii 2010-ka kulankii ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalkaasi South Africa, Howard Webb ayaa iskugu yeedhay garsoorayaasha guud ee dalkaasi Ingiriiska, isagoo shaqadana ka joojiyey garsoorihii kulankaasi hayay markii ay caddaatay in Arsenal. Macalin Arteta oo warbaahinta kula hadlay magaalada London ayaa sheegay in labada dhibcood ee laga qaaday kulankaasi ay go'aamin karaan in laga qaado horyaalka. Waxaanu sheegay inay dacwo ka yihiin mar kasta aaladda VAR, balse aaladda VAR ayaa khilaafaadkeedu soo bateen tan iyo markii lagu soo biiriyey aaladan sanadkii 2019-ka, markaasuu si rasmi uga noqday horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh dalkaasi Ingiriiska. Macalin Arteta ma garan karo waxaan ku sifeeyo cadaalad darrada ka dhacaysa horyaalkan markaad eegto, sababtu kulan kasta annaga ayay caqabad nagu tahay. Haddii aan kasoo bilaabo kulankii Manchester, kulankii Newcastle iyo kulankanba, cid kastaana waxay doonaysaa in laga qaado xataa VAR. Tababaraha Brentford oo isna ka hadlay ayaa sheegay in khaladaadka inuu dhaco mar kasta, balse iyaga laftooda inay kulamo muhiima ka lumisay, balse Arsenal aanay ahayn taasi dacwo ay geyn karto xidhiidhka ugu sarreeya. Balse xidhiidhkan Ingiriisku wuxuu ahaa kan keliya ka badbaaday aaladda VAR marka loo eego horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Talyaaniga toddobaad kasta khalad ayaa ka dhaca VAR, balse Ingiriisku ka duwanaataa. Laakiin imika waxaad moodaa kulamada Ingiriisku inay noqdeen kuwa ugu badan ee laga cawdo aaladan VAR. Macalin Artetana wuxuu kusoo gabagabeeyey VAR haddii aanay jirin horyaalka waxaan ku hogaamin lahayn 8 dhibcood. Hadda miyaad la qabtaa macalin Arteta inuu arrinkaas leeyahy, mise Arteta kulaylka kusoo dhawaaday ee macalin Pep Guardiola ayaa hadalkan ka yeedhsiinaya? Khaalid Indho, MMTV.